Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale oo uu heliyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa maanta kormeeray waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Kormeerka oo agaasimuhu ugu kuurgelaya howlaha ka socda waaxyaha wasaaradda, caqabadaha jira iyo qorshayaasha socda ee dib loogu habeynayo ayaa wuxuu ku sameeyey qeybaha maamulka iyo warbaahinta, wuxuuna warbixinno ka dhageystay agaasimayaasha waaxyaha oo ay ka mid ahaayeen baraha bulshada Cabdishakuur Cali Axmed, Raadiyo Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo kusimaha agaasimaha SNTV Maxamed Abuukar Maada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa shaqaalaha uga mahad celiyey adeegga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale shaqaalaha ku maqan fasaxii coronavirus faray inay dib ugu soo laabtaan shaqada.
Maanta waxaan kormeer guud ku sameynay dhammaan waaxyaha wasaaradda iyo sida ay u shaqaynayaan, annagoo ka duuleynaa dhammaadka sanadka cusub una diyaargaroobeynaa diyaargarowga sanadka 2022-ka. Waxaanu ku soo marray kormeer guud dhammaan waaxyaha wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Halkaa waxaanu ku soo aragnay shaqo hufan oo ka socota dhammaan waaxaha wasaaradda. Waxaan waraysiyo ka dhagaysanay agaasimayaasha waaxyaha. Haddii aan u kala qaadno dhinaca kor ee xarunta wasaaradda, waxaanu warbixino kaga dhagaysanay waaxyaha shaqada iyo tababarada, dalxiiska, xiriirka saxaafadda, filimada, maamulka iyo maaliyadda, dhaqanka iyo waaxyaha kore oo dhan ee wasaaradda dhinaca kore ku yaalla. Kadib waxaanu usoo gudubnay dhinaca warbaahinta, halkaasoo aanu warbixin mugle ka dhagaysanay waaxyaha wasaaradda ee dhinaca warbaahinta, sida wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, waaxda qoraalada iyo wargeyska, waaxda baraha bulshada, telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV 1 and 2, Radio Muqdisho iyo waaxda farsamada. Waxaa wasaaradda shaqada, guddiga shaqaalaha reedka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ka soo baxay, maadaama koroonihii Ilaahay inooga reeyey oo cimiladeenna Ilaahay inoo saamaxay kuleylka ah, in shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhu ay kusoo laabtaan shaqada. Annagoo arrintaa dardar gelinayna oo kana faa'iidaysanayna kormeerka iyaga maanta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ha ahaadaan kuwa joogtada ah ama kuwa kumeelgaarka, waxaan faraynaa inay shaqada kusoo laabtaan, maadaama ay muddo dheer haysteen cudurdaara corona 19. Waxaan idin rajaynaynaa shaqo wacan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.